Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. TPLF oo dagaalka usoo wareejisay dhinaca gobolka Canfarta. Xooga TPLF ayaa waxa ay ku gacan seereen hadal kasoo yeeray Midowga Afrika. Gobolka City weli waxaa ka socdo galbeedkiisa ilaa hadda dagaal la isku fara saaray oo udhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta. Dagaal ka socdo gobolka Wolla, magaaladiisa Dessie. Warka waxaa qeybigala ah ilana soo jeedinayo saaxiibkay Ilays. Xooga TPLF fallaagada kasoo jeeda gobolka Tigreega ayaa waxaa dagaal uu kala dhexeeya dowladda Etoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay Midowda Africa AU eex, maalmaha kadib markii ururka uu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria in uu dhexdhexaadiye uu ka noqdo ama uu dhexdhexaadiyo dagaalka u dhexeeyo dowladda iyo xooga TPLF. Afhayeenka Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega TPLF, Getachew Reda, ayaa ku eedeeyey AU, waa Midowda Africa, in ay ka eexatay ama u eexatay dowladda Etoobiya, wuxuuna sheegay in aqli darre ay tahay in la filayo in howlgalkan uu shaqeeya ama ay wadahadal ay ka dhex bilaabaan ururka iyo dowladda Etoobiya. Waqooyiga Etoobiya waxaa hareeyay rabshado tan iyo bishii November ee sanadkii hore, markii wasaaraha Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka Tigreega si ay u afgambiyaan TPLF oo ah xisbiga talada gobolkaasi hayo. Abiy Axmed ayaa sheegay in tallaabadaasi uu u qaaday kadib markii ciidamadii gobolkaasi ku sugnaa ay weerar ee ku qaadeen xeryahooda ciidamada TPLF, taasina ay jawaab ay ka ahayd in gobolkaasi la weeraro, uuna ku magacaabay sareynta sharciga. Guuleystaha abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize 2019-kii wuxuu ballan qaaday in guul deg deg ah uu ka gaarayo dagaalka uu kula jiro xooga TPLF, laakiin dagaalka waxa uu sii jiitamay muddo bilooyin ah, taasi oo dhalisay dhibaatooyin bani-aadinimo oo ka dhacay gobolka Tigreega, halka fallaagadu ay qabsadeen qeybo ka mid ah gobolka deriska la ah Canfarta iyo Axmaarada. Abiy Axmed ayaa waxa uu ku doodaya ama uu diiday in wadahadal uu la galo hogaamiyaasha TPLF, waxaana uu ka doorbiday in halkaasi uu ku qabsado dagaal, waa sida la wada ogyahay. Xooga TPLF ayaa waxa ay dagaalkooda ay usoo wareejiyeen dhinaca gobolka Canfarta, iyagoo xooga saarayo in halkaasi ay dagaalo ba'ani ay ka geystaan, weliba ay halkaasi hadda ay ka wadaan. Xooga TPLF ee TDF ayaa waxa ay doonayaan in ay kala gooyaan wadada u dhexeyso Jabuuti iyo Etoobiya, halkaasi oo ah marin muhiim ah una soo mara Etoobiya badeecadaha ugu badan ee ka imaado dalka Jabuuti. Dagaalka ka socda gobolka City ayaa waxa uu galay maalintiisi lixaad. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsanayay maalintii shalay hubka noocyadiisa kala duwan, isaga oo halkaasi laga soo sheegayo in ciidamada dowlad deegaanka ay guulo aada u waaweyn ay ka gaareen. Dagaalka ayaa waxaa hadda uu ka socdaa meel u dhow amaba 5 kilomitir u jirto caasimada gobolkaasi ee Garbaciise, iyaga oo la doonayo in saacadaha soo socdo in ciidamada Liyu Booliska ay gudaha ay u galaan magaaladaasi. Ciidamada Canfarta ayaa waxaa loo diiday in dhaawacyadooda iyo meydkooda intaba mataqaana in ay qaataan. Halkaasina waxa ay ku sheegeen in dagaalka ay kasoo qayb galeen qoomiyadaha deriska la ah amaba dadka deriska la ah sida Jabuuti iyo qeybo ka mid ah Soomaalida. Dagaalka ayaa weli halkaasi kasii socdo, iyagoo labadii dhinacba ay guulaha ay kala sheeganayaan, balse sida muuqata guushu ay inta badan ay gacanta sare ay leeyihiin ciidamada dowlad deegaanka. Dagaalyahanada TPLF ayaa waxa ay xalay ay gantaalo waaweyn ee ku garaaceen magaalada Dessie ee ah gobolka Wollo, iyaga oo doonayo in halkaasi gacan ku-haynteeda ay maamulaan. Waxaa ka dhacay magaalada Dessie habeennimadii xalay ahaa weeraro aada u badan, kuwaasi oo weliba ahaa gantaala kor u dhaafayo 50 in lagu garaacay magaaladaasi, halkaasina uu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac.
Magaalada Dessie ayaa hadda waxaa ka socdo barakac aada u badan, kaasi oo dadka ay u qaxayaan meelaha duurka hoodka, iyaga oo doonayo in halkaasi ay ku nabadgalaan. Ciidamada TDF ayaa waxa ay doonayaan in ay guud ahaanba ay maamulaan gobolka Wollo, iyaga oo weliba dagaalkana u fidiyey dhanka gobolka Canfarta, iyaga oo doonayo in labada gobol ee Axmaarada iyo Canfarta labaduba gacantooda ay ku jirto. Daawadayaal, waxaa barnaamijka qayb igala ah in idin soo jeedinaya qeybaha haray saaxiibkay Ilays. Ilays, soo dhawow.
Bidhano, waad mahadsan tahay. Haddii aan eegno dhanka iyo Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si kulul waxa uu uga hadlay dadkii dhowaan lagu dilay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Dadka la dilay oo ahaa dad beeraley ah islamarkaana aan hubaysnayn ayaa waxa uu sheegay Cali Guudlaawe in ay ka dambeyn doonto isla xisaabtan, waxa uuna uga tacsadeeyey qoysaskii ay ka baxeen. Madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu sidoo kale ka digay in colaada u dhexeysa labada beelood ee aanooyinka qabiil isku dilaya ay sii dheeraato, taa oo keeni karta, buu yidhi, dhiig ku daata si maalayacni ah. Maamulkiisa Hirshabeelle ayuu xusay in ay diyaar u yihiin in uu gogol nabadeed uu kala dhex dhigo dhinacyada ay colaada ka dhexayso, isagoo ugu baaqay in wadahadal lagu xaliyo colaada. Cali Guudlaawe ma uusan sheegin mana uusan soo bandhigin qorshe uu kaga hortegayo dagaal beeleedka laga rabay in uu ciidan kala dhex dhigo, maadaama ay yihiin hadda kuwo isku hub urursanaya. Dhanka kale, waxaa xaalad bini-aadanimo laga soo sheegayaa gobolka Bakool. Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo ayaa laga soo warinayaa in saddex ka mid ah ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u daran, taasi oo ay ugu horeyso degmada Xudur. Maamulka gobolka ayaa sheegay in xaaladdu ay mareyso meel adag oo u baahan gurmad deg deg ah, xilli ay degmooyinkaasi go-doon ugu jiraan kooxaha argagixisada. Cumar Daa-uud Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ee arrimaha gargaarka iyo samafalka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in sidoo kale uu shuban biyood ka dilaacay degmada Xudur xilli ay jirto xaalad biyo la-aan ah. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in laga hortago dhibaatooyinka inta aanay guud ahaan usii gudbin bulshada, isaga oona ka dalbaday xukuumadda iyo hay-adaha samafalka inay kaalin weyn ka qaataan samata bixinta qoysaskaas. Si kastaba, xaaladda go-doonka ee uu ku jiro gobolka Bakool ayaa 10 jirsatay, iyada oo marar badan iyo ay Koonfur Galbeed ku baaqday wax ka qabashada xaaladaasi, waxaana sare usii kacay dadka kusii qulqulaya Xudur oo xilligan ku jiro dhaqdhaqaaqa ugu badan.
Gulufka colaadeed ee dagaalyahamada Taalibaan ay kula wareegeen caasimadda iyo guud ahaanba gobolada dalkaasi dalka Afghanistan ayaa waxa ay hooda ay u siinaysaa inay gacanta ay ku dhigeen inta badan qalabkii militari ee Mareykanka uu siiyey ciidamada militariga dalkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay walaac xoogan ay ka muujisay hubka iyo qaabka militariga Taalibaan iyo qaabka militariga ay Taalibaan uga qabsadeen dagaalkii xawliga ku socday ee bishan haatan ay ku hantiyeen guulaha lama filaanka ahayd ay kula wareegeen guud ahaanba dalka Afghanistan. Haddaynu eegno liiska gaadiidka dagaalka, diyaaradaha iyo noocyada kala duwan ee hubka ay xooga Taalibaan ay qabsadeen ayaa waxa aan ka xusi karnaa A39 Super. Waa diyaarad fudud oo loogu talagalay hujuumka ama weerarka. Qiimaha diyaaradani ayaa waxay u dhexeysaa 20 ilaa iyo 30 milyan oo dollar. UH-60 Black Hawk waa diyaarad helicopter ah oo loo adeegsan karo duqeynta dadka, duqeynta, daadguraynta ciidamada iyo qalabka xamuulka. Qiimaha diyaaradani ayaa waxaa lagu qiyaasay amaba lagu sheegay $5.9 million. Ururka Taalibaan ayaa waxaa u suurta gashay in guud ahaanba dalkaasi ay xukumaan, iyaga oo weliba ka codsanaya shaqaalaha dalkaasi in aysan ka bixin, balse ay ka shaqeeyaan dalkooda. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka ku kulmayno, nabadgelyo.